Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco ayaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran oo bilaasha ka fuliyey degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Ardaydani oo ay weheliyaan maamulka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco iyo macallimiinta kuliyaddaas ayaa arkay duruufaha abaareed ee ka jira deegaankaasi iyo baahida caafimaad ee dadka reer guuraaga ah ee ku nool degmadaasi Waridaad ee gobolka Saraar. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco, Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo, iyo qaar ka mid a macallimiinta iyo ardayda kuliyaddaas ayaa faahfaahiyey adeegyadani caafimaad ee ay ka faa'iidaysteen dadka jilicsan ee ku nool degmadaasi.
Runtii maanta oo ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii saddexaad 2021, kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco waxa ay fulisay adeeg caafimaad runtii oo ay degmada Waridaad ka fulisay. Adeegaasoo dhammaystirnaa shaybaadhkii, haddii dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa ee khibradda lahaa intaba. Dad ka badan 300 oo qof ayaa ka faa'iidaystay runtii adeegaas. Waxayna tilmaamaysaa runtii baahida caafimaad ee dalkeena maaragtay ka jirta. Dadkii iminka runtii aad buu farabatay, magaalooyinkii waa farabateen, dalkii wuu kala turkay, adeeguna badankiisa wuxuu ku ururay uun magaalooyinka waaweyn. Waxaan runtii u mahad celinaynaa degmada Waridaad oo runtii aad iyo aad u soo dhaweysay, noo soo dhaweysay, na karaamaysay, na sharaftay, iyo dadkii ka qayb qaatay adeegan caafimaad bixintiisii, farmasiyada waaweyn ee Al Aamin iyo Iimaan Liibaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wixii ay kaga qayb qaateen iyo dadkii kale ee ay ka qayb qaatay. Waxaynu u baahannahay runtii in adeegyada noocan oo kalea lasii fidiyo, la badiyo, si bulshadeenna ku fidsan meelaha kala fog ee dalkeenu adraaftiisa sidii ay maaragtay loo gaadhsiin lahay, uga faa'iidaysan lahayn. Waynu u baahannahay runtii in maaragtay saas waxaananu sameynaynaa sidii maaragtay aan horeba u samaynay in aanu ku celcelino insha Allahu tacala oo badino weliba iminka waqtiyadan soo socda. Dhammaan adeegyadaas oo dhanna runtii lacag la'aan bay ahaayeen.
Waxaanu joognaa magaalada Waridaad oo ah meesha Somaliland kala badha bariya galbeed. Waxaanu ka fulinaynaa adeeg caafimaad baanu halkan ka fulinaynaa. Halkan waxaa maraysa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco oo adeeg mid ka mid a waxyaabihii ay jaamacaduhu u aasaasnaayeenna ka fulinaysa, adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo daaweyn, talabixin iyo baadhis dhammaantood bilaasha ayaanu halkan maanta ka wadnaa.
Arrinkani waxa uu daaran yahay in aanu dadka caafimaadkooda la soconno, waana fiil ay saartay oo ay mas-uul ka tahay habsami socodkeeda Jaamacadda Burco, khaasatan kuliyadda caafimaadka.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay adeegyadani caafimaad ee bilaashka ah, iyagoo Jaamacadda Burco uga mahad celiyey xilliga adag ee ay u keeneen adeegyadani caafimaad ee iskugu jira daweynta iyo baadhista.
Jaamacadda Burco waxay noogu shaqaynaysaa si habsamiya, xasilooniya, deganaansha'a iyo cadaaladnimo. Ma aanaan arki jirin, mana aanaan arag wax noo yimaada maanta ka horta oo dhakhaatiira oo nagu dawo caafimaad noo wada ama baaritaan caafimaada oo bilaasha noo wada. Mahad Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa Jaamacadda Burco.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Jaamacadda Burco oo wadata maamuladeedii sare oo degmada Waridaad si tabarucaada ugu shaqaynaysa bulshada qiimaheeda kala duwan, caafimaadkii guud, hooyadii iyo dhallaankii, dumarkii uu ridaahaa, intiiba waxay ugu shaqaynayaan si bilaasha, qalab casriyana way sitaan, si jajaban, si buuxda, si fiican baan u soo dhaweynaa jaamacadda, waan uga mahad celinaynaa agabka caafimaadka iyo dawooyinka bilaashka ah iyo xoogga ay noo keeneen.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.